Laga soo bilaabo 2021-kii dhibaatooyin badan baa lala kulmay. Marka annaga sanadkan focuska waxaan saaraynay 10 mashruuc. 10-kaa mashruuc ayaan sanadkan xoogga saarnay. Marka 10-kaa mashruucna way ka warhayeen guddiga joogtada iyo baarlamaanku. Waxaan ku bilaabay iminka jidka Dharaya Qooxle Godgod. Waxaa la sameeyey keliya 17 kilomitr. Jidkan waxaad ogtiin dhibaatooyin badan baa ka jiray xagga qandaraaslaha. In badan baa lala xisaabtamay, digniino badan baa la siiyey, aakhirkii laakiin sixitaan buu keenay. Goday markaan ku bilaabno, hal kilo 1.4 kilomitr oo jid laami ah oo weli aan la bilaabin baa jirta. Waa run. Waxaa weeyaan wadada Goday waxaad ogeydeen inaan 3.4 kilomitr ka mid ah aan ku wareejinay Chineska. Marka xoogga waxaan saaraynay inaan horta dhammaystirno 3.4 kilomitrka. Hadda meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan aaminsanahay earthworkiga shaqadooda inay dhammaatay, hadda loo gudbayo phaseka labaad. Marka xoogga imika waxaan saarayna inaan 3.4-ta kilomitr ee koobaad inaan dhammaystirno, kadibna markaa qaybtan kale dhiman wixii laga qabanayo in laga sameeyo. Jidkan Dharaya Qooxle Godgod sanadihii lasoo dhaafay caqabado badan baa ka taagnaa, laakiin sanadkan wax badan baa laga qabtay. 17-ka kilomitr ee la qabtay waxa weeyaan sanadkan wixii la sameeyey weyn xooggan saarnay, isbedel badan buu ka muujiyey qandaraasluun. Waxaan aaminsanahay marka iyaduna inay hadda ay weji fiican ay ku jirto, sidii hore ayna ahayn, iyadoo xitaa carqalado badan ay jireen oo waqtiyada qaar ay nabadgelyo awgeed ay u taagnayd. Markaan imaadno gobolka Erar, dhismaha jidka Darida Galdoox Lagahida Sallaxaad, jid aad u dheer weeyaan jidkan. Isaguna sidoo kale waxay ahayd arrin laisla wada ogyahay oo dhibaatooyinkiisu ay soo noqotay. Dhismaha jidka Darida Galdoox, jidkan qandaraaslaha dhibaatooyin badan baa ka jirtay sanadihii lasoo dhaafay, muuna dhaqaajin, 13 kilomitir keliya uu sameeyey. Annagu waan tagnay sanadkan bilowgiisa, waan tegey, waan soo fiirinay. Marka qandaraaslihii xisaabtan badan baa lala sameeyey, dokumentiyadiisa oo dhan waan wada fiirinay, waa la terminate gareeyey. Marka hadda waxay noqonaysaa in phase cusub loo sameeyo. Lacagtaan u hayna keliya baarlamaanku ansixiyay 15 milyan baa, 15 milyanna waad ogtiin inaan wax badan laga qaban karin. Marka waxay u baahan tahay go'aan. Go'aankaana baarlamaankan uu kusoo celinay, guddiga joogtada xukuumaddan uu kusoo celinay. Marka in loo qaato qorshe hor leh oo wax laga qabto moogiya hadda, laakiin priority noogumina jirin, waayo lacagaan hayna waxba lagama qaban karin. Dhismaha jidka Hardhagax ilaa Qubi wuu taagan yahay, shaqa kama socoto. Annagu iminka tiimkayga ugu dambeeyay markay ka yimaadeen shaqadooda inay bilaabantay baan ogeyn. Waxaa jirtay lacagtii uu qaatay markuu uu dhammaystiray iminka inuu codsi cusub soo gashado, lacag cusub oo shaqadii lagu qabanayo oo intii uu waday ma ogyahay, laakiin wax istaagay ma jirto. Waxaana xusud mudan iminka markii ay meesha webiga uu go'ay, meesha tog uu maray markay go'day, in shaqada iyagu ay wadeen oo wixii dadka isku furayba inay ahaayeen shaqaalihii shirkadda gacanta noogu haysa. Marka shaqadu way socotaa, si fiican buu socotaa. Waxayna marayaan, markii hore phase koowaad waxay inay dhammeeyaan qaybtan kasoo horeysa toga. Qaybtaa wax fiican bay ka qabteen. Qaybta dambe u gudbeen ee xaaritaankii ay sameeyeen. Kolley xildhibaanadii tagan iyaguna way kasoo warbixin doonaan oo noo sheegi doonaan, kadib baan jawaabteena dambe siinayna. Dhismaha jidka Qubi ilaa Mayu uu taagan yahay. Jidkan wuxuu ka mid ahaa jidadkii aan joojinay. Waxaan filayaa iyadana inaad ka wada warhayseen, dhibaatooyin badan baa ka jiray. Kow waxaa ahaa maxay ahayd, daraasaadkii koowaad ee la sameynayay sax muun ahayn ee lagu doortay. Lacagta ku baxaysa lacag aad over ahayd. Xukuumadda waan usoo bandhignay, waan terminate garaynay, xaggii baa lagu joojiyey. Marka mashruucan mashruuc noo iminka noo diiwaan gashan ma waa shaqa laga qabanayo. Waxaa jira qodobo kale lasoo gudbiyo oo aan wareejino oo aan ka dhigno jid isku xidhaya isla meeshaas Qubi ilaa Mayu oo laakiin route kale ah, iyo arrin kaloo iyaduna jirto oo ah aan maya aan wareejino, aan geyno Fiiq iyo Mayu. Laakiin labadaasba waxay ahayd weli stagekii wadahadalku ku jirta, wax la bedelay ma jirto. Cuntada waan gay. Okay, tan naftigeeda waxay noqonaysaa inaan u qaadano uun gashi, maaha wax hadda wax laga qaban karayo, qorshe noogu jirayna maahayn. Gobolka Nogob markaan tagno, wadada Garba Sandaxiile shaqa kama socoto. Wadadan iyadana sidoo kale hawl la wada garanaya, wakaaladda jidadka gacanta ku hayay in badan way dhaqaajin waayeen, waan la xisaabtamnay. Waxaa jira in terminationka xitaa loo qoray. Hadda tiimka cusub ee yimid, managementka cusub ee yimid, way shaqooyinkii si fiican buu bilaabay, laakiin berigi hore maadaama dhaqaajin waayeen waa la terminate gareeyay. Hadda marka waxaa lagu jiraa in si hor loo bilaabo. Wadada Sagag Dhuxun iyo Garasley shaqa way ka socotaa, muddo 4 sano ayay dhammaan la'dahay, jiitan fara badan baa ku jira, waa run. Wadadan hadda waxay ka mid ahayd meelihii aan focus ka saarnay. Hadda shaqadii way ka socotaa, iyadoo roob ku da'ayo, dhibaatooyin badan jireen, haddana way wadeen. Dhibaato badan baa ka jirta, waa run, oo jidka Dhuxun markii hore waxay Sagag inta laga soo wareejiyo Dhuxun la keeno 90 iyo dhowr kilomitir ba ahayd. Hadda laakiin waan soo gaabinay. Waxaa loogu talagalay imika inay ka wareegto meesha la dhaho Barmiil ilaa Dhuxun. Marka Barmiil ilaa Dhuxun iminka shaqadii si fiican bay uga socotaa. Wadada Dhanaan iyo Ceel Weyne waa la dhameeyey, laakiin buundooyinkii baa dhiman. Tanna waa run, wadada ilaa iyo way gaadhay Ceel Weyne, way dhammaystiran tahay. Buundooyinka waan dib dhignay.
Marka iyada naftigeeda sanadkan 2015 nooguma jirin inaan wax ka qabanno. Sanadkan 2016 hadduu lahayd min bundooyinka loo qabtay noqon doonta. Gobolka Qoraxay iyo Shabeelle, jidka laamida isku xidhay Qabridahar ilaa Shilaabo wuu go-an yahay muddo ah. Tanna waa run, warqado badan baa loo xareeyey qolada federaalka, iyagana waa laga warsugaya. Bundada degmada Qalaafe inay dunto ay qarka u saaran tahay, iyadana gashi ahaan baa loo qaadanaya in laga warhayo noqon doonta hadduu lahayd. Dhaliilaha soo noqnoqday markaan fiirino, jidka laamiga Qabridahar Gogla Wardheer waa soo jiitamay, shaqana ayna ka soconin. Jidkan dhibaatooyin badan baa isagana ka jiray, laakiin hadda waxaan ogaa inay dhaqaaqday oo laamida xitaa qaybo kamida la saarayay markii ugu dambeysay. Wadada jeega ah qabalaha Ceelxaar ilaa Gabagaba way taagan tahay. Waxaa laga yaabaa baarlamaanku markay guddiga ay direen ay booqanayeen inay taagnayd hadda, laakiin haddana mobilizationkeediba ku jiraa. Taagnida wax kale maaha, waxa weyn lacagtii markii hore aan u qabanay marka wax lagu soo qabto oo la dhaafiyo mashruuc ay ka istaagaysaa inta loo qabanayo miisaaniyadda kale uu helayo. Hadda miisaaniyad baan u helnay, waan siinay, mobilizationkiiba ku jiraa. Intii ugu dhibka badnaydna uu soo sameeyey. Waxaa u dhima 7 kilomitir oo jiirta Gumarey ah. Iyadana waxaan filaynaa iminka lacagahan aan siinin oo dulahayd ma wax badan kaga qaban doono. Jidka jayga ee tuulada Malkasallax ilaa Ceel Berde, si guud wakaaladda jidadka sanadka 2015-ka bilowgiisii waxyaalo badan oo laga qabtay ma jirin, maadaama carqalado badan ka jireen. Xaggana waa lagu qiimeeyey. Hadda laakiin isbedel badan baa ka muuqda. Sida iminka ay guddigu xaggan ku sheegeen ba maaray ku-xigeenkaa joogay oo shaqadii dib u laba bilaabantay. Tiimkayga xafiiskayga dabagalka markay tageenna in ilaa iyo 7 kilomitr iminka carra baahin laga sameeyo, shaqada iminka ay socota ay noo soo report gareeyeen as of now. Gobolka Jarar, wadada Dhagaxmadow iyo Dhagaxbuur dayactirka gaabis baa ka jiro. Cara dhigis lacagtii koobaad aan siinay waxay in carrada lagu dhigo. Iminka lacagta cusub ay qaadanayaan waxay noqon doontaa inay baahintii iyo shaqagalka ay noqoto. Dhaliilihii hore oo sii jiray jidka gaabis uu ku jiro iyo kuwa taagan in la dardargeliyo, sida jidka Sandaxiila Garbo, waa tii iminka aan soo sheegnay. Dhagaxbuur Awaare iminka tiimkay ugu dambeeyey markay socdeen shaqada way bilaabeen, iyaga naftigooda paymentiyo ay u baahnaayeen oo ka dhinaa ma ogiya, shaqadu way socotaa. Haddana paymentigoodii dalabku ugu jiraa. Shaqo fiican baana ay wadaan. Mararka qaar way taagneed, waa run, laakiin hadda way socotaa. Jidka isku xidha Xarshin Daroor ilaa Gaashaamo gaabis baa ka jira. Jidkan Xarshin ilaa Gaashaamo 240 kilomitir weyn oo phaseka koobaada. Marka phaseka koobaad ilaa Daroor inuu gaadhay ahayd, phaseka labaadna Daroor ilaa Gaashaamo inuu noqdo ahayd. Lacagtaan u hayno si guud, mudane afayan iyo guddiga, waxaan rabaa inaan la wadaago xafiiskayga dhibaatada mar walba soo noqoto, idinkana idinla wadaagna. Waxa weeyaan lacagta loo qabta sanadka xafiiska aad bay u yartay. Iminka mashruuca 240 kilomitira waxaa lacagta kusoo aaday loo qabtay waxay soddon iyo dhowr milyan, I hope in 34 milyan meelaha in loo qabtay. Marka 34-tii milyan maxaa lagu qabtaa? Inaan u qaybino oo tanna waxay noqonaysaa jawaab xitaa mashaariicda dambe ee ka jira. Qorshe waxaan qaadanay sanadka in phase phase laga dhigo oo mashruucii in qayb inta laga bilaabo qayb la gaadhsiiyo, qaybtaa markay dhammaato kadibna sanadka dambe lacagta kale loo helo qayb kale lagu xaliyo. Marka sanadkan qaybtan qaadanay waxay inay sameeyaan Xarshin ilaa iyo tuulada la dhaho Laanqeyr. Laanqeyrta way dhammaatay. Sanadkan 2015-ka lacagtii loo qabtay bay ahayd. Qorshahaygu waxaa 2015 ilaa Laanqeyrta inay dhameeyaan. Marka maadaamay dhammaato lacagtii aan siinay inta ay ku qabatay, inay phaseki inay layerki labaad saaraan, inay dhammaystiraan, xaggaa kaga farxashaan weeyaan. Qorshahan anagu kala qaadanay sanadka 2015, 2016, laakiin in laga sii gudbo oo ayna dib ugu soo noqonin Xarshin Laanqeyrta intay ka bilaabaan inay ilaa ay taagaan Daroor, tuulada kasoo sageysay bartan ku taalla Badan Waraabe inay gaarsiiyaan. Marka in saa loo jajabiye moogi, 240 kilomitir haddii la dhaha hal mar shaqada hala wada qabto ma suurtoobayso. Tan keliya maaha, laakiin kuwa kalean ku apply garayn inaan hoosta ku aragna laga yaabo. Gobolka Faafan iyo City waxaan ku bilaabaya waddadan isku xidhaysa Qabribayax iyo Harta Sheekh. Way taagan tahay xilligan aan shaqada ku jirnay, hase ahaatee dib baa loo bilaabay. Waxaan malaynaya jawaabtii guddiga naftigooda inay meesha ku qoran. Mar walba laba arrimood weeyaan. Mararka qaar shaqada u istaagto waxa weeyaan qandaraaslaha iyo dhibaato ka timaada, mararka qaarna payment buu istaagtaa. Hadda wadadan Harta Sheekha payment darteed buu taagneyd, paymentigii waan siinay, iminka mobilizationkii way ku jiraan. Reportii ugu dambeeyey maanta soo dirayeen ilaa 12 kilomitr in iminka ay gravelkii saareen, tii ugu dambeysay inay saarayeen bay soo gudbinayeen. Marka shaqadu saa xagan ku qoran weeyaan, way socotaa, hadda way socotaa. Wadada Afdam ilaa Dan la helay 10 kilomitr keliya ayaa laga sameeyey. Wadadan iminka way taagan tahay. Marka hore waxaa ahayd roadku Afdam Sallax ilaa Dan la helay, laakiin waan wareejinay, Sallax Qaraf ayaa magaca loogu bedelay. Baarlamaankuna ka warqabaan baan malaynayaa wadada. Marka imika iyadoo saas Afdam ilaa Dan helay la dhaho ma jirto. Dayactirka jidka Afdam ilaa Biki waxba lagama qaban, iyaduna waxa weeyaan phaseska dambe ku jirtaa, qorshe un bay ku jirta ma ogaya, ma ahayn tuu imika la fulinayo. Wadada isku xidha Qabri Bayax iyo Buladari way taagan tahay. Toga u dhexeeya Qaaxo iyo Buladari Qaybtii buundada ka sheekeynayaan, qaybta buundada waxaan umaleynaya xafiiska waxaa gacanta ku haya waraabka. Xafiiska jidadku wuxuu gacanta ku hayay keliya inuu wadada sameeyo isku xidhaysa Qabri Bayax, Qaaxa iyo Bolodari. Wadaduna 100% way dhamaatay. Waxaa keliya u dhiman waxa weeyaan meelaha qaar buundooyin u dhiman. Buundooyinkaasna lacagihii lagu sameynayay qayb kamid ah haddaan siinayna, waxay ugu jirtaa processka maaliyadda ugu jirtaa, laakiin waddadu way dhammaystiran tahay. Waan soo aragnay, waan tagnay, waan la kulnay bulshadii. Wadadu 100% way dhammaystiran tahay. Buundooyinkaasaa ku dhiman, buundooyinkaasna waa tan imkaan miisaaniyaddooda u hayno. Wadada Qabri Bayax ilaa Mulla ma socoto, waana wado dhibaato weyn ay ka jirto. Wadadan Qabri Bayax iyo Mulla sanadkan targetka noogumeyna jirin. Waxaa weeyaan dhibka jira wadadan, sanadkii la bixiyey laga bilaabo ilaa hadda shaqooyin badan oo laga qabtay ma jirin. Dhaliilo kala duwan baa jiray. Mararka qaar miisaaniyadda loo qabanaya aad bay yaraayeen, mararka qaarna shaqadii uu kasoo bixi waayey baa jirtay qandaraas.